Waxaa idiin sheegaya waxay tahay, aniga waxba igama qaadi karaan. Isagay afkiisa ka dheheen oo waxay dheheen Jarmal dhexdiisa annagaa soo qabsanayna, annagaa gacanta kusoo dhigayna, laakiin Jarmal hadday ka baxday adaa mas-uuliyadda haystee, noo saxiix aa raadsanay. Jaraa'idadooda ay igu soo qori lahayn page-ka dhan oo Jarmalka Soomaalida ay ku leeyihiin Facebooka laysoo dhigi lahaa, cadaadaha layga waraabin lahaa. Wallaahi mid xun buu iga badbaadiyey. Shalay ay u qaldamo, laakiinse middaa ka daran. Taada kalena wiilkaas bilowga buu lahaa sheekada. Bishii afraad waxay dheheen waxaa nagu bilowday Gmailo naloo soo dirdirayey. Dad ani dadka igu dhowbaa Gmailo iga dirdirayey, dad ani dadka igu dhowbaa mataqaanaa ani lugaha ijaray, dad ani dadka igu dhow ehel iyo walaal iyo aa u haystay tol iyo mataqaanaa wax walba dee garab ii ahaabaa mataqaanaa Gmailo iga diray. Dadkan dhowr Gmailoo kala duwan baa loo diray, ma fahanteen? Gmailada iyo dacwadiisii horeeta iyo waxbaa iskugu kabiiradaas waay baa aniga mataqaanaa adeer lai dhahay ilmaha soo wareeji. Alxamdulilahna maanta mas-uuliyaddii asagii haystay aabbaha hadduu yidhi adeer gacali idiinma saxiixayo hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, dee intaasoo hiil bay gashaa. Habeenkaa halkaa fadhiya naadeero naadeero lahaa. Alxamdulilah waa ii hiiliyey magacaas, ereygaas iyo oohintii iyo baroortii wax weyn bay ii tartay. Nabad baa ku fadhiyaa meeshaa joogo. Fiiri laba ayay Talyaani guryihiisa suegaa. Fiiri, garowaa dhex fadhiya, soo jeedaan halaasaa fadhiyaa. Marka waxaa idiin rajaynayaa insha Allah biidni illahi alkariim khayr baa idiin rajaynayaa. Tayna adeer anuu wiil yaroo garaadaba hayaa ma ogeyn. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu maanta dhan ninka garaad idiin yahay maxaa igu sheegi weyseen? Munaafaqnima meeshaa la soo fadhideen. Haa, munaafaqnimo baa la soo fadhideen. Yaa soo qoray? Ma fahanteen? Hadda kadibna hal taloo kaleeto anuu horta ma hadli karo maantay. Wadnahaygii baa saa faraha ugu hayaa. Walaahi bilaahi tallaahi kalaan haddaa dhaho saxiixaasaa dhacaya. Ma hadli karo, realityga in kala hadlaya mana rabo inaan ka hadlo, sababtoo si gobonimonu caawa intuu halkaa usoo fariista biri gabadha ilmaheeda waa inaa adeertay. Ma fahantay? Ma raba inaan ka hadlo oo yacni si gobonimolu ninkaa u hadlay. Ma fahanteen? Nimanka waxay dhahaan xiniyahoodii baa lagu ciyaaray meeda, anina asaygii baa lagu dhedheelaya, gacanta lagu hayaa. Ma ka hadli karo bar wax ma hadli karo, ma fahanteen? Marka mana hadlayo, hadal imaba banaana, sababtaa ninkaas aniga dee wiiga laandheereeyey, ma garanaysaan? Midda soo hartay baa idiin sheegayaa. Aan qof walbo aniga godob iga galay asagana sidaasoo kaleeto oo warqadaha iga qoray, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Jarmaanu kama maqnaanay. Haddaa idiin sheegayaa, maxastaydaa meel soo dhiganayaa, ani raggaygaa meel ku soo hubsanayaa. Aniga raggayga, aniga raggayga, aniga raggayga, ani meesha keliyoo layga qabta naag hadday icaynayso, hadduu nin icaynayo, hadduu qof icaynayo, waa raggaa yararka. Maxastaydaa meel ku soo ogaanayaa raggayga. Adeer macaan, maalintaa meel ku soo ogaado, qof walbo aniga godob iga gala ma cafinaya. Adeer gacal waa loo goosanayaa.
Qoftan way addoonsataa oo qofkan waa sidan oo waa ilmo u dhalin buu korinaya. Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu cayaysa inaad maantana i dhahdaan oo isagaa dilaya? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniyey oo jacaylka aabbanimo ino aabbana anaa nii sheegaya. Laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugama kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanin, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd. Maantana haddaa dhadan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtayna ii ogyahay, waddadii aan dana rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyaran waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay inaan kaan dhalay, waxaan yidhaha haysa baayo kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda mise la fahanteen? Labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed Intaa qabta abaya kan ma taha, qaado, gada, isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadkaad igu eedaysan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusan, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balaa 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subna sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaad hadlaysa, kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas khajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anigu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunigaro ileeg ama cunigaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab, kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa rabaa inii sheego: ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeed ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkaana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda, oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo.